Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ceeb ku dhacday dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii ay bedeshay safiirkoodii Soomaaliya u joogay markii lagu fahmay shirqooladii ay damacsanaayeen. Xasan Sheekh oo raaligelin ugu socda Imaaraadka kadib fashilkii ku dhacay, beesha caalamka oo shuruud adag ku xirtay lacagaha deeqda ah ee siiyaan Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey guulaha ay gaareen ciidanka xoogga oo gacanta ku dhigay magaalooyin hor leh ayaan ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, ceeb weyn ayaa ku dhacday dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii ay bedeleen safiirkooda Soomaaliya oo looga shakiyey in shirqoollo ka fulinayay gudaha dalkan Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka ayaa usoo magacaawday Danjire Axmed Jumca inuu noqdo safiirka u fadhin doona magaalada Muqdisho. Safiir Axmed Jumca ayaa ka mid ahaa dhowr safiir oo shalay ka hor dhaartay madaxweynaha dalkaasi si ay u gutaan howlaha cusub ee loo egmaday. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zayed ayaa u rajeeyey safiirka cusub inuu Ilaah la garab galo shaqadiisa cusub, isagoo kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo xoojinta xiriir ka dhexeeya labada dowladood ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa bedeshay safiirkeedii u joogay Soomaaliya, kaasi oo joogay 7dii sane ee lasoo dhaafay, si weynna u dhexgalay arrimaha gudaha ee Soomaalida, isagoo ahaa sargaal howlgab ciidan ahaa balse loo soo diray Soomaaliya. Hadda waxaa la magacaabay Axmed Jumah Rumeyti oo laga soo xulay hay-adda sirdoonka ee Imaaraadka, waxaana uu tegayaa Soomaaliya ama uu imaanayaa caasimadda Muqdisho oo uu sii wadi doono shaqada dowladdiisa ay ka leedahay gudaha dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa bannaan kusoo baxaya macluumaad hoose oo tilmaamaya in Imaaraadka ay ku fashilmeen qadiyadda iyo arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya iyo qorshayaashii ay ka lahaayeen. Waxaana la sheegay in safiirkan hadda la bedelay uu ku fashilmay inuu ka hortago dhowr isku day oo dowladda Qatar ee Soomaaliya ku faragelisay, balse Imaaraadka dibajooga ka ahayd siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya 5tii sano ee lasoo dhaafay. Xogta ayaa hadda waxa ay tilmaamaysaa in Imaaraadku ay qorsheynayaan in ay Soomaaliya galaangalkeeda sii xoojiyaan, islamarkaana ay gacanta kusii dhigaan dekedaha ugu muhiimsan ee dalkan si ugu yaraan ay u ciireymeen dhaqaalaha dalkeena Soomaaliya. Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan ayaa sidoo kale safiirkan u sheegay inuu fuliyo arrimaha gaarka ah ee Jaamacadda Carabta iyo khilaafka ka dhexeeya dowladaha Carbeed ee Khaliijka ee la xiriirta siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaa xilligan xiriir xoog leh la leh dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadiisii ugu horreysay ku tagay Abu Dhabi kadib markii uu kusoo baxay doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni oo uu kaga adkaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isbeddelkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan Imaaraadku uu Qatar kaga adkaaday loolanka Soomaaliya, taasi oo 5tii sane ee lasoo dhaafay aada ugu dhoweyd Farmaajo, balse markan Imaaraadku uu ciriirsaday. Dowladda Imaaraadka ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed oo sida dhow u taageera Soomaaliya, waxaase uu xiriirka hoos u dhacay kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay dowladdii Farmaajo iyo iyaga, balse xiriirkii xumaaday ayaa mar kale haatan dib usoo hagaagay kadib markii uu talada waddanka dib ula wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka ayaa hore u tababari jiray qaar ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya ka hor inta aanay isku dhicin dowladdii Farmaajo bishii Abriil 2018, taasi oo keentay in ay xiraan saldhigoodii militari ee ku yaallay Muqdisho iyo isbitaallo ay si bilaash dadka ugu daweyn jireen. Balse in nin sirdoona loo soo magacaabo safiir waa arrin kale oo muujinaysa feejignaan iyo in dowladeenna ay indhaha ku hayso shaqooyinka uu qabanayo safiirkan cusub, maadaama kii hore ee la bedelay looga shakiyey arrimo shirqool oo Soomaaliya uu ka fulinayay iyo in ay curyaaminayeen Imaaraadka dekedaha dalkan Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa loolan xoogan kula jira dowladda yar ee Qatar kadib markii ay ku loolameen labadii doorasho ee ugu dambeysay Soomaaliya oo shantii Farmaajo Qatar ay kula xeystay Soomaaliya siyaasadda arrimaha gudaha, halka 40 sanana isha lagu hayo Imaaraadka iyo sida uu sii xoojiyo galaangalkiisa Soomaaliya, iyagoo hore u sheegeen dib u soo celin doonaan gebi ahaan mashaariicdii kala duwanaa ay ka fulinayeen gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa in raaligelin uu ugu socdo Imaaraadka Carabta kadib fashilkii iyo ceebtii weyneyd ee ku dhacday si uu uga saamaxo arrintaasi. Xasan Sheekh oo hadda ku sugan Mareykanka ayaa la filaya inuu soo maro Imaaraadka Carabta, isagoo safiirka cusub iyo sidoo kale madaxda waddankaas kala hadli doona fashilka iyo ceebta weyn ee ku dhacday Imaaraadka kadib inay ku fashilmeen shirqoolkii iyo qorshayaashoodii Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka u saxiixi doono maalgashiyo kala duwan ay ku sameynayaan dekeda ku yaala dalkan Soomaaliya, gaar ahaan dekeda Hobyo oo horey Imaaraadka waa dowladda Qatar ay gacanta ugu heysay dhismaheeda. Sidoo kale waxaa loogu darayaa dekeda Baraawe iyo tan Kismaayo oo la qorsheynaya Axmedoobe si hoose looga faramaroojiyo.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fiiladiisa ku xirtay Imaaraadka isagoo aamini la dowladda Qatar oo Farmaajo gacanta ku haysa 5-tii sane ee lasoo dhaafay, waana arrin kale oo ku muujinaysa weli dalkeenna uusan ka korin dhibaatooyinka dowladaha shisheeye iyo faragelinada ay ku hayaan. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa shuruucda ku xirtay lacagaha deeqda Soomaaliya ay siiyaan xilli baaq degdeg ay ka soo saareen xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha ayaa deeqbixiyaasha caalamka mar kale ku booriyey inay degdeg uga jawaabaan gurmadka abaaraha Soomaaliya ee kusii socda heerka macluusha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka qayb galay shir looga hadlayey ka jawaabista abaaraha Geeska Afrika ayaa waxa uu dalbaday in Soomaaliya lagu gacan siiyo sidii ay kheyraadkeeda uga faa'iideysan lahayd, taasi oo xal u ah soo noqodka ama in abaaraha ay soo noqdaan oo looga hortegi karo. Shirkan oo qaybta ka ahaa ergeyga ayaa waxaa sidoo jira usoo qabanqaabiyey dowladda Talyaaniga ah, Mareykanka, Ingiriiska, Qatar iyo Qaramada Midoobay, iyadoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 30 dowladood oo Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka caalamiga ah. Saameynta ka dhalatay abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa sabab u noqotay in kumanaan caruur ah la soo daristo nafaqadarro, taasi oo ka dhalatay xaaladda abaaraha ee ka jira waddankan Soomaaliya. Balse beesha caalamka ayaa shuruud ku xirtay lacagaha ay deeqaha ay siinayaan Soomaaliya, iyagoo sheegay in ilaa hadda gacanta aan lagu haynin deeqihii abaaraha loogu talagalay oo la sheegay in jeebka la gashtay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in iyadoo ay sameynayso qiimeyn iyo baaxad weyn oo la xiriirta heerka abaarida ka jirta Soomaaliya iyo sida wax looga qaban karo dadka dhibaataysan, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya keliya ay soo gudbiso mashruuca abaaraha lacagta ku bixi karta, iyaguna ay sheegeen in maamulka lacagahaas iyo sidoo kale deeqaha loo daayo, maadaama sida tilmaameen ay jiraan musuqmaasuq xoogan dhanka dowladda ah, taasoo ku muujinaysa inay sii kala ambaxayaan dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Ergeyga abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Cabdiraxmaan Shukur Warsame ayaa ugu dambeyntii u mahad celiyey dowladihii deeqda ku yaboohay, gaar ahaan dowladda Mareykanka oo ku deeqday 151,000 oo milyan oo deeq ah oo dollar ah oo loogu talagalay abaaraha Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan, lacagta cusub ayaa waxay dheeri ku tahay 476 milyan oo gargaar bini'aadanimo ah oo Mareykanku uu ku dhawaaqay bishii Luulyo, taasoo ka dhigaysa tabarucaadka dowladda Mareykanka in ka badan 870 milyan oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed, waana in ka badan kala bar dhammaan deeqaha bini'aadanimo ee Soomaaliya la siiyey sanadkan sii dhammaanaya ee 2022. Ugu dambeyntii, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada ka socda dalkan Soomaaliya iyo guulaha ay gaareen ciidanka xoogga, ayaa hadda lasoo sheegayaa in dagaalada gobolka Hiiraan ay sii xoogeysanayaan, islamarkaana deegaano hor leh ay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda federaalka, xilli dagaalkaas uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamada isgarabsanaya ayaa maalmihii dambe dardar xoogan ku waday dagaal ka socda gobolka Hiiraan oo ka dhan Al-Shabaab, kaasi oo laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolkaas oo gacanta ay ku hayeen. Howlgallada dagaal ay wadaan ciidamada isgarabsanaya ayaa sidoo kale waxaa ku gacan helaya ama qeyb weyn ka qaadanaya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor, Danab iyo ciidamada kale ee qeybaha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Mareykanka ayaa caawinaya dhanka duqeymaha marka loo eego howlgallada soconaya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.